I feel like home here. Halkan waa gurigaygii weeye. Marka xarunta Abubakar Sadiiq Islamic Center inaan maanta barnaamijkan ay nagu soo dhaweeyaan oo aan isku wareysano, wax aad baan uga mahad celinayaa. Intaas ka bacdi, waxaan kaloo doonaya uga mahad celiya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Cali Daahir, oo really nin qaali nagu ah. Inaan maanta halkan aan labadeennaba aan kelmado ka yidhaahno sharaf ayay ii tahay. Sidaa laba socotiin, dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex tiir. Walaalkay Doctor Axmed Cali Daahir wuxuu matalayaa tiir ka mid ah, aniguna waxaan matalayaa tiir ka mid ah. Anigu tiirkaan matalaya waa tiirka sharci dejinta, isaga tiirka matalaya waa tiirka fulinta ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo jira tiirka cadaaladda isna judiciary-ga. Marka waxaan doonayaa inaan wax yar koobo macnaha xildhibaanku wuxuu yahay. Xildhibaanka waxaa mataqaanaa xildhibaanka oo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Annaga saddex waxyaabood ayaa ma taqaannaa shaqadeenu ay tahay. Saddex shaqadood ayaa ugu waaweyn. Mid waxaa weeye sharci dejinta, inaan waddanka shuruuc u dejinno, taas ayaa number one ah. Midda labaad waxay tahay matalaadda, matalaadda oo ah shacabka, shacabka inaan matalno. Taas waxaa weeye waa tiirka labaad aniga noo yahay. Tiirka saddexaad oo ah oversight, la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda. Si aad la socotiin, markii aan dowladda xukuumadda oo prime ministerka markii madaxweynuhu magacaabay oo aan ansixinay, awooddeed in fara badan waxaan ku wareejinay golaha fulinta. Tiirka keliya ee noo haray haddaan nahay baarlamaanka wuxuu ahaa oversight, korjoogteynta, inaan ma taqaannaa wixii loo igmaday shaqadiisii loo qabtay inay u qabtaan. Marka waxaan doonayaa marka walaalo suu sheegay, waxa weeye anigu waxaan ka ahay xogayaha guddiga difaaca. Shaqo ayaa waxaan ugu maqnaa South Africa. Waxaa priority noo ah sanadkan waxa weeye sidii loo dhisi lahaa ciidan qaran oo midaysan oo isku dhafan. Waxyaabaha u doortay inaan ka mid noqdo guddiga difaaca waxaa ka mid ah, anigoo saa ogtihiin background malihi oo military ah, laakiin waddanimada iyo kartida iyo aan kolle isku tuhmayo ayaa waxaan jeclaystay inaan ka qayb galo sidii dalkan Soomaaliyeed si u istaago inay muhiimad leedahay in la helo ciidan Soomaaliyeed oo u adeega qaranka Soomaaliyeed oon u adeegin beelaha. Marka taas ayaa mataqaana ay u kaliftay. Marka South Africa waxaan kala hadlayna waxaa weeye siday waddanka mataqaana ciidamada nooga caawin lahaayeen. Kadibna waxaan soo maray Oslo, kadibna waxaan joogaa halkan. Marka sidii aan idiin sheegaba, xildhibaanka waa matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa marka inaan sidii uu xeer ilaaliyaha qaran guud uu halkan kelmada ka yiri, inaan halkan kelmadeeda idila wadaago dareenka dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee meel walba adduunka joogta ay muujinayaan oo ah Cabdixakiin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ninkaas muwaadinka ah oo gacanta Itoobiya la geliyey. Anigu hadda sida aan doonaya waxaa waaya dareenkiina waa dareemayaa oo shacabka Soomaaliyeed dareenkooda waa dareensanaya, laakiin hab iyo waxaa jirta goob aan ku xisaabtano. Goobtaas waxaa weeye baarlamaanka. Shaqo ayaa noo taal in mas'uuliyiintii mas'uulka ka ahaa in muwaadinkan loo dhiibo dowladda Itoobiya inay ka jawaabaan oo jawaab waafi ah ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed. Taasna waxay ku imaan kartaa keliya waxaa weeye inaysan wixii naga noqon fadhi ku dirre ee naga noqoto awoodda noo hartay oo aan gacanta ku hayno oversight-ka inaan la xisaabtano, taas inaan isticmaalno. Taasna ballan baa idinka qaadaa sida xeer ilaaliyaha sameeyey in baarlamaanka uu arrintan guddi baara loo diri doono, la xisaabtami doono, la weydiin doono siday ku dhacday. Taasna halkaas ay kusoo gabagabeynayaan. Midda kale, dhammaan saa la socotiin, waddanka horumar badan ayaa ka socda. Waxaan rajeynaya waxaa weeye horumarkaas inaad qayb muhiim ka qaadan doontiin. Laakiin adduunka waxaa jirta xuquuq iyo waajibaad, rights and responsibility, labada waa is haystaa. Qurba joogta anigu waa idin ka mid ahaan jiray, halkan ayaan joogi jirnay in fara badan. Waxaa jirta inaad leedihiin saa maxuu dhici lahay. Maraykanka waxaan ugu yeernaa Monday quarterbacking. Marka inaad mataqaanaa marka cayaartaa daawanaysa, kuwa Premier League daawadana, sax hadduu u gooyi lahaa, sax hadduu dhihi lahaa, sax hadduu dhihi lahaa, saasay noqon lahayd. Taas annaga kuma jirno. Waxa weeye shaqada noo taal waxaa weeye saas way ka duwan tahay, oo reality waxay tahay way ka duwan tahay meesha waxa yaalla iyo waxa indhihiinu arkaan. Laakiin waddanku hog dheer ayuu ku jiraa, dad fara badan oo cadow fara badan oo gudaha iyo bannaanka uu leeyahay. Sida lii sheegaba oo baarlamaanku muhiimadda ugu weyn uu leeyahay waxaa waaye sharci dejinta oo tiir koowaada. Arrintan Cabdixakiin Sheekh Muuse Labadhagax, sharciga qodobka 8aad ee dastuurkeena ku meelgaarka ayaan waxaan doonaynaa wax yar idinka qeexay saa u fahantiin macnaha oo loo baahan yahay idinka ina la imaan doono. Waxaan sheegaya waxaa waaye in idinkana la imaan doono oo nala weydiin doono marka la qeexayo shacabka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Kow, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid.
Jinsiyadda Soomaaliyeedna waa mid qura. Jinsiyadda Soomaaliyeed waa mid qura. Waxaa go'aan ka gaari doona marka jinsiyaddaas, waxaa go'aan ka gaari doona golaha shacabka, oo go'aankaas noqon doona golaha shacabka midkaan ka mid ah aniga, sidii waxyaabaha lagu heli lahaa muwaadinka citizenka jinsiyadda iyo waxa lagu weynayo. Marka ogow taas. Marka waxaa weeye weli sharcigii nooma degsana marka, oo jinsiyaddii weli nooma qeexna, oo yaradiina waa fadhiyaan, macnaha jinsiyaddii, macnaha ereygii ma qeexna. Midda saddexaad oo idinka taaban karta waxay tahay jinsiyadda Soomaaliga qofku ma dhumin karo haddii uu qaato jinsiyad kale. Su-aashan oo weyn oo idiin imaan doonta hadhow adduunka marka la geli doono ah, Soomaalina hore looga dooday oo arrin khatara, Soomaali u dhashay iyo ku dhashay, arrintaasna soo socota, Soomaali u dhashay ama ku dhashay. Marka arrintaas waxaa weye marka in loo baahan laga fakero. Waxaan ku faraxsanaha marka midda qodobka sideedaad farqadii saddexaad markuu leeyahay jinsiyadda qofka Soomaaligu ma ku dhumin karo haddii uu jinsiyad kala qaato. Annaga waa soo ognaa, qurbajoog ayaan nahay halkan. Marka haddii marka Soomaali loo qeexo Soomaali ku dhashay, dee ilmihiina mataqaanaa Maraykan ku dhashay hadda Soomaali ma noqon karaan. Taas la ogaada. Arrintaana mataqaanaa golaha shacabka u taallaa. Macnaha waxaa way imaan doontaa arrintaan oo hadda shuruucda noogu soo horeysa oo wasaaradda arrimaha gudaha ay noo soo sheegtay annaga baarlamaanka waxaa ka mid ah in sharciga jinsiyadda naloo keeni doono. Marka in doodaas la ballaariyo oo shacabka Soomaaliya meel walba laga wargeliyo oo mataqaanaa sida qofka Soomaaliga uu yahay laga fakarayo. Midda saddexaad oo muhiimadda ay leedahay waxaa weeye in annaga laftirkeenna aanan degdegin, inaanan degdegin oo annaga waxaan haysanno aanan iska daadinin. Soomaali waxa weeye dal aad iyo aad u dhib soo maray oo ku jira recovery. Waxaan nahay recovery alcoholic bay dhahay. Qofka markuu mataqaana alcoholka cabo, aniga alcoholiga ma cabin, laakiin waqti anonymous waxa bay galaan, waxay sameeyaan mataqaanaa recovery. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa waddan waxa weeye oo recovery ah oo soo jiitamaayo oo raba inuu dib u soo noqdo. Marka si marka iftiinkaas noo soo baxay aanan isaga burburinin, waxaan shacabka Soomaaliya meel uga digi lahaa khiyaanada ama dadka Soomaaliyeed oo doonaya in annagana lastuso. Taasaan idinkaga digaa meel walba inaan garanno inaan nahay dal ka soo baxaya dhib dheer ku jira, laakiin waxa naga dhexeynaa ilaashano. Midda ciidanka qaranka, marka baarlamaankan maxaa noo suurtagala? Marka in yar kusoo koobaya, marka aniga waxaan ka mid ahay baarlamaankii 10aad. Waxaa jiri jiray baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaanka 10aad waxaa dhigi kartiin mataqaana xaqna waa leedihiin, xildhibaanku muxuu ka sameynayaa Minneapolis? Miyayna baarlamaanku furnayn? Baarlamaanku waxaan qaadanay fasax yar oo xajka ah. Annagu ummad Islaam ayaan nahay, marka sidaas ayaa mataqaanaa xajkii fasaxaas ayaan ku jirnaa. Marka baarlamaanka 10aad waxaa noo suurtagalay kow oo dhammaan Ilaahay maadiisa inaa hindisi sharciyeedkii maarata isgaarsiinta oo lagu rafaaday. Isgaarsiinta waa garan kartiin, sharciyadaas waa hirgelin. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, waa guul weyn weeye. Midii kaas ka horreysa wuxuu ahaa guddigeena difaaca soo jeedin oo aan ku sameynay baarlamaanka, oo ahayd markii habdhiska qaranka Soomaaliya, waxa la yihahdo National Security Architecture, markii la dhisayo. Waa maqasheen ciidamada Soomaaliya dhisayaa 18,000na. Su-aal badan ayaa ka timid macnaha ciidamada su-aashaas. Aniga guddiga difaaca marka waxaa nimid waxaa weeye, waxaan mar walba ka fakeraynay in ciidanka Soomaaliyeed ee la dhisaayo inuusan marnaba noqon ciidan maamul goboleed ama ciidan qabiil. Markaas haddaan ciidanku uu noqdo ciidan isku dhafan oo Soomaaliya oo calankaa buluuga difaacaya uu og yahay waxa uu yahay, hore ayaa u soconayna. Marka dad badanaa marka markay arkeen markaan motion ayaa waxay wadaa guddiga difaaca, Soomaali badan ayaa lama soo xirtay, waxay leeyihin, war baarlamaankan motion, motion, motion muxuu yahay? In fara badan waxaa laga yaaba markay motion maqlaan inay dhinaca xun ka fiiriyaan. Aniga shaqlaan ugu dhacaysa haddii motion meesha ka baxo. Waan idin sheegaya sababta. Baarlamaanku motion macnihiis waxaa waye soo jeedin weeye. Waa inaan soo jeedinaa oo ansaxnaa wax. Haddaan marka dowladda markaan xukuumadda aan siinay, ansixinay, awooddii siinay, korjoogteynta oversight-ka oo noo haray, haddaan aanan haysanin oo aan dowladda xukuumadda loo yeeri karin oo aan su-aalo weydiin karin, maxaa noo haray marka? Marka motionka badan markaa maqashiin, bal iska fiiriya, soo jeedin weeye. Marka soo jeedintii ugu horreysay guddiga difaaca markaan sameynay, marka oo aan soo jeedinay mataqaanaa guddiga difaaca, waxay ahayd kow, ciidamada saa aragtay waxaa ku qornaa 18,000, 18,000 macnaa ciidankii noqonayo. Okay, ciidanka 18,000 qaara waxay dhaheen oo dadkan mataqaana shisheeyaha in ciidan loo dhiso waxa ma rabaan. Hal baan idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtiin.
Dalna dal ciidan uma dhiso, ciidankeena waa in anaga dhisano wey. Ninna mushaar taxpayerska inta kaaga soo gooyo ciidan markuu dhisaayo 18,000-ka. Marka waxay ahayd bilow loogu talagalay in mataqaanaa annaga taxpayerskeena aan bixino. Marka arrintan marka oo aan soo jeedinta aan fiirno waxay ahayd in waxaa dhaca waxa la restructuring. Restructuring waxay ahayd in dib loo qaabeeyo qaybihii dalka. Qaybihii dalka saa la socotiin, Soomaaliya qayb ayaa jiri jiray. Ani aad waxaan u xasuustaa qaybta 60aad iyo qaybta 54aad iyo qaybta 21aad iyo qaybta 26aad aad u maqli jiray. Tusaale marka qaybta 60aad oo kale waxay ka koobnaan jirtay gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Gedo. Hadda waddankii waxaa ka dhacay federal system. Gobolkii Gedo wuxuu raacay Jubbaland, gobolkii Shabeellada Hoosena waxay raacday maamulkan South West, Koonfur Galbeed. Marka ciidamada saas macnaa in markaa restructuringa dib loo qeybay lagu sameey marka. Laakiin mar walba markaan qorayna soo jeedintaas, weliba anaa gacanteeda ku qoray, muhiimadda ugu weyneed waxay ahayd in madaxweynaha sida dastuurka dhigayo uu yahay commander in chief, he is the highest, he is the taliyaha guud ee ciidanka xoggaas madaxweynaha ayaa ah. Kadib wasaaradda gaashaandhigga, kadib in maamul goboleedka uu booliiskiisa iyo waxyaabihiisa hoose inuu ku mashquulo, laakiin ciidanka difaaca dalka sida dastuurka qodobkiisa 54aad oo dhigayo, afar shay ayay dowladda federaalka xaq u leedahay oo very exclusively ah, oo aysan mataqaanaa maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn, ay la geli karin oo aysan kala tashan karin. Afartaas waxaa ugu horeeya difaaca, waxaa ku xiga arrimaha dibadda, waxaa midka saddexaada mataqaana immigrationka, iyo midka afraad oo ah foreign, midka afraad oo ah lacagta ama monetary policy. Afartaas shay maaha afar shay ee dowladda federaalku ay kala gorgortami karto maamul goboleedyada. Waxyaabaha hoose inay arrimahooda hoose ay ka shaqeeyaan waa u baahan yihin. Dalku hadduuna dastuurkaas iyo qawaaniintaas aan degsanin, aanan ku kala dhaqminna, waa noo dhammaanaysaa. Marka idinka madda Soomaalida qurba joogta, weliba reer Minnesota, wax badan baan laga filayaa. Waxaa loo baahan yahay, sida xeeralayaha idiin sheegay, in waddanka markuu saxan yahay aad taageertiin, in dowladdiina aad dareentiin in dowladdiina ay tahay. Hadda arrin waxaa jirta madaxweynaha uu ku dhawaaqay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dalka Soomaaliyeed, arrintaas oo ah taakuleynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Guddi baa la magacaabay, waa idiin imaan doonaa. Anigu guddiga difaacan ka mid ahay. Arrintaas aad baan usoo dhaweynay. Weli waxaan jeclaan lahaa in siday u dhigeen lagala tashto, oo ah marka ciidanka la taakuleynayo, ciidanku waxaa fiican in canshuurta taxpayerska lacagta laga siiyo, laakiin agoonta iyo wounded warriorska in mataqaanaa lacagtan loogu talagalo oo ay ka qaada culayska, si mataqaanaa dakhli fiican oo helno ciidamadeena ku baxsan. Arrintan marka taakuleynta ciidamada waxaan ka codsan lahaa inaad reer Minnesota qayb libaxda ka qaadatiin oo aad taageertiin. Waddanka annaga ayaa leh, cidna uma maqna. Lacagtaa aad ku bixisid oo waddankaa ku dhisid horumar weyn ayuu keenayaa. Arrintan marka aad iyo aad oo soo noolaashanayso, aniga waxaan u arkaa re-emergency of Soomaalinimo. Dib waxaa usoo noolaanaya Soomaalinimadii oo keenaysa inaan iskaga danqanno markii midkeen wax ku dhacaan. Arrimahaas waxaa waxay arrimahaas ku ay keenaya. Marna ma ogolaan karno. Waxaan idinkaga digaya waxaa weeye in kaaba qabiil ama nin kooxeed inuu marna idinkala qaybiyo dalkan. Dal waxaa weeye aad iyo aad hodan u ah, dhul fara badan oo beero leh, cadow fara badan buu leeyahay, laakiin annaga waxaa waajibaadna saaran yahay inaan Soomaalinimadaas iyo waxyaabaha naga dhexeyn ilaashano, in dalkan aan ogaano inuu sida hore ku socon lahaa oo aan noqon lahayn jiilkii mustaqbalka ka sheekeeya oo dhaha waxaa jira jiil soo baxay ummadda Soomaaliyeed oo saxay qaladkoodii oo qoray taariikh cusub, taariikhdaas oo ah Soomaalida mataqaanaa si ay Soomaali cusub oo horumar gaartay. Salaada maqrib ayaa soo dhow, su-aalo ayaan qaadan lahayn. Waxaan dhihi lahaa waxaa way saa idiin sheegaan oo tiir baa matalaan golaha shacabka. Waa aragteen maalin dhaweyd sawirkiina markaa aragtiin, weli isuu burbursan yahay, waa aragteen amayna golaha shacabka. Fiiri, waa hay-addii sharci dejinta dalka ugu sarreysa. Soo minaad sawirkaas naxdinta le markaan gelaya aniga aad baan u naxay. Weliba qayb hadda sawirka ma haye, waa sameynay oo guddigeennii markii arrimihii madaxweynaha markii la dooranayay iyo speakerka ayaa lacaga fee laga aruuriyey musharaxiinta, ayaa waxay noo salahday inaan meesha yaroo maaragtay aan fuulno dallacadda bacaad bay heeday inaan ka dhigno mataqaanaa shub ka dhigno. Laakiin shaqo badan ayaa hartay. Waa jirtaa dalka Turkiga inuu noo ballan qaaday inuu golaha shacabka noo dhiso, inkastoo aan jeclaan lahayn anaga dhisano. Marka waxaa su-aashaydii kusoo noqonaya waxay ahayd waajibaad iyo xuquuq ummad Soomaaliyeeday. Are we ready waddanka inaan dib aan weydiiyo waxa ay dalkooda dareemayaan? Because aniga waajibaad ayaa saaran, Soomaaliya inaan gado ayaa saaran. Xildhibaan dowlad federaalka ahay inaan Soomaaliya gado oo aan gado, aan ka sheekeey taariikhdeeda oo si mataqaanaa rajada usoo noolaato. Xeeraalayaha shaqa ayuu leeyahay isna dhammaanteen, laakiin dalka waa wada leenahay. Aan waddankaa ka wada shaqaysano sidii aan ku dhisan lahayn, ku adkaysan lahayn oo midnimadeena ku adkaysan aan ka shaqayno. Aad baa ugu mahad celinaya masaajidka Abubakar Sadiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.